Mashruuc muhiima oo lagu xoojinayo adkaysiga dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo ayuu daaha ka rogay gelinkii dambe ee maanta ra'iisul wasaaraha dalku Mudane Xamse Cabdi Barre, kadib munaasabad lagu shaacinayay mashruuca oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay galabta in garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo uusan u xirnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay wakhti badan gelisay sidii garoonkaasi loo howlgelin lahaa, islamarkaana haatana ay juhdi ku bixinayso in garoonkaasi la furo oo bulshadu ay isticmaasho.
Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhna. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka, isla markaana loo furo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka kale ee dadka Soomaaliyeed martida u ah, si mashruucan u hirgalo, si dadka reer Doolow ay xorriyad ay xaq u leeyihiin inay safraan meeshay rabaan inay aadaan, inay dadkaas Soomaaliyeed inay helaan oo dhib badan ka haysto airportkaas runtii inuu xidhan yahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya uma xidhna. 10 jeer in ka badan ayaanu u safarnay, u tagnay in la furo airportkaas. Rajo weyn baana ka qabnaa in airportkaas la furo, waana la furaya Ilahay idinkiis.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cali Xoosh ayaa ku dhawaaqay in ku dhowaad 4 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay barakacayaal ku yihiin gudaha dalka, mashruucanina uu door muhiima ka qaadan doono sidii xal loogu heli lahaa dadkaasi.
Xaruntan Dan Qaran oo muhiim u ah masaalixda iyo muxuu ahaa deganaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Runtii dalkeennu iyo dadkeennu markuu duruufoobay, waxaa hayaan baa soo galay ee loo soo guurayo magaalooyinka waaweyn, lasoo buxdhaafinayo. Xaruntan Dan Qaran oo xalka waara waxay sahlaysaa in dadka xoololeyda, beeraleyda, kalluumaysatada meelahooda nolol loogu doono, waxbarasho loogu doono, caafimaad loogu doono, deganaansho loogu doono. Keliya maahan inay qaxooti ka shaqayso, laakiin dejinta iyo qulqulkan inay deegaamada muxuu ahaa ku baajiso oo dadka halkaas muxuu ahaa lagu dhaqo oo ay ku noolaadaan bay fursadahaas ay abuureysaa.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa tilmaamay in mashruucani uu keeni doono xal waara, hase yeeshee waxaanu meesha ka saarin in loo baahan yahay in marka hore meesha laga saaro duruufihii keenay barakaca iyo dhibaatooyinka oo ay nabaddarradu kow ka tahay.
Mashruucan wuxuu qayb ka noqonayaa, sida la sheegay, qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP. Sida aad og tihiin, waa la sheegay ilaa 170, 1750 meelahaas guri ayaa hadda laga dhisayaa. Haddii aad dadka Soomaaliya sida caadiga aad qoyskii lix qof laga soo qaado, waa dad ka badan 10,000 oo Soomaaliya ayaa maxaan ku dhahaa meeshaas ku heli doonta hoy ay degaan iyo noloshii caadiga ahayd ee la socotay. Ka xukuumad ahaan way naga go'an tahay in dadkeenna aan ka badbaadino dhibaatadaas haysata muddada dheer ee ragaadisay. Runtii kumanaan ubad ah oo Soomaaliyeed ayaa maalin walba ama xilli walba halkaas ku ah ee ay ku haysataa waxbarasho la'aan iyo caafimaad la'aan iyo nolol aad iyo aada u hooseysa.
Mashruucan uu ra'iisul wasaaraha dalku galabta ka daafuray halkan ayaa waxa uu ahamiyad weyn siin doonaa uuna ka jawaabi doonaa xasiloonida iyo horumarrada degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa sidoo kale uu muujinayaa sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay sidii ay uga jawaabi lahayd dhibaatooyinka, islamarkaana ay wax uga qaban lahayd xasilooni darrada ay ka mid tahay barakaca. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhna.